Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda ku sheegaya waxaa ka dhacay waxaan ka dhicin adduunyada. Inan yaroo reer Hargeysa baa dhalinyaro yaroo kaleo reer Hargeysa intay qaateen ayaa xaafadahoodii bay la tageen. Waxay cagahay saarsaarayaan, waxay leeyihiin magaaladan yaa leh, yaa tahay bay oonaya. Horta sheeg, wuu abtirsanaya. Markuu abtirsado, hadda dhegaysta, ayay odhanayaan yaa leh, qac qac. Horta waxa caasimad lagu sheegaya iyo waxay dowlad ku sheegaya waa taa tii la isugu yimi ee wax allaale wixii ay fadhiyeen, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay guurti, hadday tahay wasiiro, hadday tahay madaxweyne, meeshii ay fadhiyeen baa waxaas ka socdaan. Maxaad markaa aynu ka hadal haydnaa Qorulugudiyana miyaanay rogmadahayn? Horta beentii saasay usoo dhammaanaysaa inaynaan dowladna noqon karin, waxna wada yeelan karin, cidna wax la yeelan karin. Taasaa caddaynaysa. Waxay maraysaa Habar Awal inay Garxajis Hargeysa intay ka afduubato, xaafadahooda intay la tagto, tiraahda magaaladan yaa leh. Nin weyn oo degaan loo doortayna oo Caynaba ku dhashay oo raashin awal iyo biyo ay leeyihiin aan aragna ulahaa dadka leh bay ka go'anta. Horena waanigii Berbera ugu abtirsaday, aad ogeydeen. Berbera hore waanigi ugu abtirsaday, awowgay, aabbahay, hooyaday intuba ugu ku dhasheen. Asaliyan Berbera baanu ka nimi. Beeye Macaan, Beeye Macaanta lagu sheeyo waa halka Daahir Faarax iyo Axmed Faarax isku dileen, soo ma ogidin? Bal Ciise Muusow, meeshii aad ka timi ayaan weli isweydiinaya. Beeye Macaan meesha lagu yidhaahdo waa halkii Daahir iyo Axmed rogmadkoodu ka dhacay. Been idiin sheegi maayo, weliba tusaalaan idin tusaya. Nin la odhan jiray, Ilaaha u naxariistay, Carabi oo gabyi jiray ayaa Habar Yoonis u gabiyey. Cabdilaahi Muuse ayaa u jawaabaya, wuxuu yidhi: intaad Habar Yoonis walba direedireynteeda, darka beeyo nimankii isdhigay, darka beeyo nimankii isdhigay. Wuxuu ku leey kuwaasuba dee adigay ahaaye. Balada dhegeysta. Ee isagu Axmed Cali Caynaba la yidhaahdo, horta halka la marayaa waa halkaa. Hase yeeshee maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in beenta layska soo afjaro, oo beentan aynu ku nool nahay wixii si rakaadanayo been bay ahayd. Ogaada, ummadna wax la yeelan mayno, innaguna wax wada yeelan mayno, oo wallaahiya waan gunaanadig taa. Waayo dee tusaalaa kugu filan. Hargeysa tusaalaheeda ka soo qaado, nin Isaxaaqa laga afduubayo laleeya annagoo Habara walabaa leh. Horta halka maraysa, halka maraysa waa taa baashiina soo dhammaata. Taasi waa qodob oo waa magaalada Hargeysa iyo Isaaq inaanay dowlad iyo nasab iyo dad ma raba noqonayn ayaan idiin sheegaya. Taasi waa taa. Midda kale, waxaan arkay, waa ninkaa Jaamac Ciise usoo qora nambarka. Waxaan arkay waan idiin sheegaya nimankii Solomadowo aad moodayso iimaankii iminka inuu kusoo degayo, miyirkii kusoo noqonayo. Haa, mid yaroo le nigis baan gashanaya, kii shaliya ii geliya, oo maxaan kaa hortaagnaa? Waxaani waa mashruuc baan idin idhi. Waddadii nin Wadaamagoo ka imanaysay ee Qurulugu soo gelaysay, dekada qallalan samaysta baanu idin idhi. Adiguna weli waxaad shangallaad la qori la dul taaganta oo aniga haadu 1993 iskaga tagnay, adaan hooyadaa la qabin meelay mucjisooyinkaanu soo marray ahay. Waxaan idiin sheegayaa waa mashruuc iyo ina Cigaali lahaa u naxariistee sheegay ee Salema Yuhuud uu soo qaatay 1994. Waa isagiiyo sifihii buu leeyahay. Amar ma qabno inaanu dagaalanno. Waxna waa ikhyal weeye, waa mashruuc weeye, way rag baa la laynayaa.
Rag baa la laynaya. Markaa Solomada waxaan leeyahay, horena waan idinku sheega, haddii iminka dagaal la galo, dagaal halkaasa 40 hadday dhimato, 40, 30 baa idinka noqonaya, 30 baa idinka noqonaya. 30-kaas bal maxaad ku weyday? Ninkiina ma tegin, adna maa tegin. Bal isweydii, ma jirto. Waayo waa cayn baxaysa wey, cayn baxaysa. Marka waxaan idin leeyahay, deriskiina la heshiiye. Anu taasaan hayaa, nin raadkaaga garanaya lalama colowo. Horaynu u qaxnay, horaa maanyare dhaafteen, kaama bokor iyo waydinka yimi markii balaayadu sooyaalka ahayd. Ka jooga baan idin, waa waddadii ha raqlayso icoodan laxaggaa ka mari jirtay, waa maqli weydeen, iminkaa gagabsantihiin dee. Yaa markaa waxaan leeyahay, miyirku ha idinku soo dego. Bal nin waliba waxaad isweydiisaa waxaanaad ku ordayso, xaggaad ku socotaa, yaad u socotaa, maxaad rabtaa? Ninka jawaabi karaa kuma jiro. Mid yaroo fariida ayaa waxaan ku idhi, oo salamadowa ayaa waxaan ku idhi, war heedhe, xaggaad ku socotaa? Markaasuu wani dagaalka waa baanu daynaynaa, maxaanu ku daynaa? Waxa naloogu bedelo dee badad wuu qosla, bad qallalan iyo waddooyinkiina dhista baan ku idhi, iskaa wax u qabso. Wallahi taasina way dhaantaa buuri. Marka waxaan idin leeyahay, horta halka ay maraysaa waa halkaa weeye. Balaaya may dhicin oo Ceerigaabo kamay dhicin, waa laysu soo urursanayaa. Waxaan idin leeyahay, war wixii degi jiray oo meesha maamulma jiray, degaankiinniyo hoy heshiiye. Wuxuu yidhi xaggaana annagaa tagnay. Oday ayaa dee berigii Ingiriiska baastarkii baastarku dhale balagta lahaa beriguu inoo yimi ayaa la yidhi, islaam baa waxaa lagu yidhi odayaasha waxaa laga ashkateeyaa Berbere iyo meshaa qabta oo Ingiriiska ka soo ashkateeye. Dabadeeto islaantiisii unbaa mar walba ku tidhaahdaa, Ilaahay waxaan ugu dhaargalay winaa Ingiriiska u tagaayo kaa soo ashkateeya. Ilaa uu ku naxariiso. Waa ninka soo socday, soo socday, soo socday, Berberuu yimi. Bal meesha xun baastarku joogay geeyaba lagu tegey, meeshiiba uu dadka Ingiriisku xukumayay buu tegey, maxkamadii uu fadhiistay. Markaasaa hebel iyo hebel baadisaa waxay, markaasaa la maqraati ma haysataa? Kac, maqraati ma haysataa? Waa fasaha, iskaga tag. Caddayn ma haysaa? Wuu dhegaystay, dhegaystay, dib buu u noqda, laba bur buu islaantii ka jara. Mise de Ilaahay waxaan ku dhaarkay Ingiriiska waa inaanu tagaa. Wuxuu yidhi xaggaana annagaa tagnay, waxaan makhraati lahayn, way raajacsan yihiin buur. Baladee war waxaa maamul idin sheeganayana waa Hargeysa wataa, waxaasaa ka dhacay, layma sheeginayo, maan maqlaynayo, iigu soo celi, anigu ma garanaayo, ma garanayo anigu, iigu soo celi, ma garanayo, yaa iigu soo celi, xaggaan annagaa tagnay.
Anigana Axmed baa la Daahir.
Axmed ayo. Ugu
Waxa weeyaan Mur Cabdi.
Aye, xageed kaa qaadan?
Waxaa laga qaatay New Hargeysa.
Habar Yunis baa tay mise?
Habar Yunis ah.
Habar Yunis baa tay.
Isxaaq.
Kaxays baa tay.
Ah.
Xagee lagaa qaatay?
New Hargeysa.
New Hargeysa lagama qaado. Marka magaaladan yaale.
Waxa
Eeg codku bedelaya, waa la garanaya, eeg uu garaacaya.
Ma maqlaysaa?
Qorrax miyaa sacaba lagu qarin karaa? Hargeysa xaalkeeda waa uu xun.
Wakaa dadku sheegayo. Horta waxa idin haystaa iyo waxa ku ordaysaa wataa Hargeysana saa waa meeshii caasimadda aa ku sheegayseen. Wataa inama yarro habana wala oo bidixda ka laafyoonaya ayaa rag ku afduubaya. Rogmadkeedu miyaanu soo socon dabeeto? Ninka saa loo gelaya mahadhaya ila magaala la wada joogaaya. Waa su'aal, waa su'aal, waa su'aal. Caasimad ma taha? Waa su'aal. Dal miyay tahay? Waa su'aal. Ma jirto, ma jirto. Yaa tahay inuu bahashi furan tahay baan idin tusaya. Ninka ragi xitaa wejigiisu istor hadduu dee ile waa kanba isma waa garan, ninka falka loo geystayba waa garanayaa oo kama dhuuman karee. Ya Bal Isxaaq baad sidaa u gashee, aan eegna aayaha, bal aan eegno aayaha. Marka horta waxa ku socotaana caasimadiinniina wataa, dalkiinniina wakaa, dadkiinniina wakaa. Maxaynu markaa markaynu waxaynu kala qabsano weyno ee Daarood aynu weyne, Hawiye weyne, Qadaad weyn iyo waxaa shubayseen la waayo, idinkii miyaan idinka dhex socon? Yaa tahay awal baale magaaladan, awal baale magaaladan, Habar Jeclaale magaaladan, Garxajis baale magaaladan, waa magaaladii reer Bilaanigis. Oyaa wallahi inaan xitay bisaduhu idana la noolaan karin xawayaanka, waayo dad xun oo meel ka sinji xun oo bilisa ku milmay baa tihin. Anigu se waxaan idiin sheegaya, war ubadkiina wax uga taga, Alla calaama idin kayfiya. Habar Jeclana waxaan leeyahay, ninkan calanka dagaalka idiin lulayee dileelka ee shuwaalada xidhan iyo dhegadhega, bal carruurtiisa eega. Salamada marka saluudka siinaysay, ha cutubyo ka mid a SS nen ayaa kugu soo dhaweynaya boqor, kuwiisiina dhaameel buu diray, adigana xaabo iyo neighborhoodkii deriska ya neighborhood rules waa diideen sharciga deriska. War sharciga deriska ilaaliyaanu kuri, gaalka caddaanka ah ee Ilaahay ka go'ay baa yaqaana sharciga deriska. Hadda Ilaahay abuurtay buu dafiray, laakiinse sharciga deriska uu yaqaan. Alla neighborkaygii gurigiisii baa la jabsanaya, 911 911. Marka taasina waa taa. Midda kale aan ku soo celinaya waxa weeye, canshuuraad iyo waxbaa la kordhinayaa baa la leeyahay, iyaduna bal meeshay ku ururtay noogayna ciddii canshuur laga qaadayo meeshii waa rogmaday. Midda kale aan idiin sheegaya, ninkaa Duluc ee Imaaraadka la leeyahay haddii aad la timaadaan, Xuuti halkan uu taagan yahay. Ninkii Xuuti, ninkii Xuuti gantaalihiisa wuu diyaar. Ilaahay baan ku dhaartay, qasaal buu idinkaga dhigayaa, qasaal. Markaasaa meelaa qoxinti ku noqonaysaan, koonfur ayaa qoxinti ku noqon doontaa ayaa. Marka dagaal aad doonayso, inaad doonayso inaad dagaal qaado, ya bal kurbaasha layaa kurumboodada ciyaara, kurumboodada ninkaa istaqaanin ehedhade wuu ku xidhaya. Bal mar xaggaad dagaalka way xaggaad qabanaysaa? Dagaal baad ku qaaday Hagoogane, waad soo noqotay, wuu kaa daba yimi alqurulugudiya, saasuun bay ku soconaysaa. Idiir adaar uduur idiir islama tagayaan tirada unba inay hebel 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 markaasaa dhowla soo abti hebel ka waran, markaasoo abtiyo berigii ma garanaysaa Kalshaale Shangallaye iyo ma garanaysaa ku xundhaale agtiisa ayay dad Hargeysa kaga dhigtee halkan berigii qeyra ooy baa layaa. Markaana oo cid qoraysa anigu ma garanayo, qeyra oyga cid qoraysa anigu Soomaaliyay ma garanayo. Mise meesha aa u socotaana waa Hargeysa, waana aragtaa, waa bilaanigis, waa bilaanigis. Wallaahi waa ilmo biliso, way qaawanta. Waayo waxaa la doonayaa mukhbaarado inama yararo khaniisina, waxaasaa la raadinaya in laga ashahaato. Habarteed bay ka tahay, habarteed bay ka tahay, habarteed. Ya codkaa la bedelaya, waxaa la iska dhigayaa rag rog caddaaya. Ya marka waxaan leeyahay, bal waxaad samaysan haddaba Soomaaliyay, egeg waa mid yaroo sulamadooga buuriga cuni jiray.
Waxaa weeye wixii xalay ka dhacay, anigu horta laba erey baan ku khaldanaa, ma fahamtid? Laba erey baan ku khaldanaa. Waxaa weeye labada erey saaqoo iga raalli ahaada.
Oya oya, markay wasiisaday bay weerxisay reeraha buu yidhaha, daba laguma weysado qof waktigu tumaatiyey. Waa finish wey, way wacayn baxaysa. Waan daawanaya, anigu waan daawanaya. Yaa xina iskamaanaan duubi jirin meesha ay aan leeyahay ku raaxaysta. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay. Iminka maalin dhowta waxay soo saaray shalay iyo muddo raad Puntland mid miina saaraya. Markaase way dacaayadaynayeen, waxay leeyihin daasad caana boodha ah ayuu saaraya. Daasad caana boodha ma ahayna, mina caadiyuu saaraya.
Daasad caana boodhaa muu saarayni, waayo waydaan garanayn miinadaba. Miinada marka la dhagareeyo, dhagarta marka lagu ridayo, waayar yar baa lagu riixiyo, waa la dhagareeyaa. Marka waa kula kacaysaa. Marka xaadxaadhkan waayar hadduu arki lahaa, way dhagaraysanta barteeda lagu gaadi kale waanta taan gaariga unbay la kacaysaa uuro. Marka waa nin lagu tababaray. Marka qofku haddaanu garanayn, caanaboodhu moodaya, caanaboodhe ayuu moodayaa. Waa 47 nooc bay leedahay oo waddamadaasaa dee kala sameeya. Raashiya mid bay samaysaa, Masaaridu mid bay samaysaa, Maraykanku mid buu sameeyaa, kuwaas mid bay, midna mid laba nooc aha, mid baa noocaas. Wallaahi inaanan ba idin sheegin miina noocaas. Markaa saasaa loo furaa, qarxiyuna xagga hoosu ku jira. Kuwa meesha ay ku birikinaasayaan oo waxaan kaga saaray warligu laleeyahay ee sulamada imika aan uga taag laahay, de waan uga taag laahay. Aan leeyahay war iska noolaada, war dadkan kibirka ka daaye. Beryo dhoweytay xabad xabad meelaha kaga qarxi jirta three times iyo doolaal ku soo hungoobi. Ka warrama. Marka horta waxa lagu socdaa, ninkaasi wuxuu saarayay miinay ahayd. Kuwii naaf qarmuunayaashayaan dagaal la garanayna YouTubeyada ka hadlo. Anigu run baan idiin sheegaya ee ninkaa naftiisa halligaya ad arkayse. Waxaana la yidhi haddayaga khaldaamo khaldo gebigeedaba, haddaad khalado you dead, way ku nolosha way ku daysa. Nin khalday ma khaldo mar dambe.